Shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ay ku qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo qaar ka mida shirkadaha korontada bixiya ka howlgala dalka ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulamo ay maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa labada dhinac ay ku wada qaateen. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Siciid Axmed Jibriil.
Wasaaraddu waxay u dhaxaysaa bulshadoo dhan, waxay u adeegtaa shirkadaha, waxay mas-uul ka tahay inta sharcigu soo baxayo iyo inta la samaynayo xeer hoosaadadii korontada inay sii wado oo ay hagto sectorkan ama qaybtan korontada waddanka ama guud ahaan tamarta waddanka ayay wasaaraddu taagan tahay. Wasaaraddu cid dhinaca ma saarayso, wasaaraddu uma kala eexanayso shirkadaha, taas waan sii caddaynayaa. Cid gaara iyo shirkad gaarana kooto uguma xidhayso waddanka. Shirkaduhu waxay ku cawdeen in shir albaabadu u xidhan yahay, taa waxba kama jiraan. Shirkaduhu waxay ku cawdeen in kooto loogu xidhaayo shirkad gaara, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ugu yaraan shan ama lix shirkadood baa ka shaqeeya, mid ay kooto ugu xidhan tahayna ma jirto. Laakiin sectorkan la yidhahdo korontadu ama energygu suuq xora oo sida raashinka loo soo dejiyo, sida sharaabka loo qaybiyo uma shaqeeyo. Xeerar iyo hagayaal iyo guidelines wax la yidhaahdo oo hagaya iyo halbeegyuu ku shaqeeya. Waayo haddii aanu taa ku shaqaynin wuxuu keenayaa dhibaato fara badan oo dhimasho leh.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka socda shirkadaha korontada bixiya ee ka howlgala dalka.
Nimankani dantooda hadda u hadlaya ka baxay shirka. War customerskii aanu dabka siinayna iyaa u hadlaya? Waa the government weeye, dowladda u hadlaysa. Haddii markaa la yidhaha dowladda afka qabso, ma hadli kartid oo dadka nabadgelyadoodii ma ilaalin kartid oo qiimihii kama dhimi kartid oo regulation ma soo saari kartid. Markaa maxay noqonaysaa? Jaantaa wadhan waanageedii maaha afar qaad baawur oo qaado magaalada soo geliya maaha oo midba wadda ka geliya maaha.
Shuruucda lagu hagayo shirkadaha laydhka Somaliland, annagu shirkad ahaan shirarka aan kasoo qayb galnay way aad bay u fara badan yihiin. Wixii shuruuca ee la soo saarayna waan u hoggaansamayna.
Wasaaradda kusoo rogtay haddana waxa weeyaan runtii waa wax ummadda dan u ah. Annaguna waanu ku dhinac taaganayay wasaaradda inaanu kala shaqayno wax kasta oo yacni horumar ku jira.
Waa muhiim, waa arrin qodob dadkay tanu ay dowladdu eegeysaa, shicibkay eegeysaa, iminka xaggii shicibkaa laga eegayaa. Marka arrintan anigu waxaan odhan lahaa inaynu sideena aynaan horta aan ka saarno inaynaan isfahmi waayine.
Waxa naloo sheegayna wuxuu ahaa uun mawduuc laga soo wada hadlay oo hadda gebageba ahaa, sidii loo fulin lahaa uun bay ahayd. Waanuna ku qanacnay, waxaanuna dee annagu aaminsannaha oo taageeranaa wixii ah nidaam iyo kala dambayn.
La-aan midna shaqayn karayn. Wasaaraddu wax dhiba oo ay nagu haysaa mana jirto, kamana aanaan arag haddaanu Berberanahay. Waxaan rajaynayaa in nimanka dee cabanaya ay miiska soo fadhiistaan oo nala eegaan waxa.
Xamse Xirsaxayd.